Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah oo aysan samayn karin madaxda hadda joogta iyo kuwii hore. Madaxweyne Farmaajo oo ka farxiyey ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaan xog iyo macluumaad qarsoon idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo maanta weerar ismiidaamin ah ku dishay taliya Abshir Shataqey iyo askar badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kala gaaray ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay degmo cusub. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka Janawari sanadka 2023. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale like saar muuqaalka, u diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah oo aysan samayn karin inta badan siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaatay go'aan adag oo farxad gelinaya ciidanka xoogga dalka oo uu isagu dhisay intooda badan. Go'aankaasi ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu mushaarkiisa iyo lacago kale oo kumanaan doolar ah ku wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gacanta loo geliyey lacagtaasi, waxaana uu u sheegay Farmaajo in lacagtaasi uu ugu talagalay ciidanka xoogga dalka oo wada howlgal adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliya Odobaa salaan ugu dhiibay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isaga oo ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan qarankooda. Taliya Odobaa ayaa ka mid ah taliyaashii aadka ugu dhowaa lana shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo muddadii uu xafiiska joogay, waxaana uu ka mid ahaa Odobaa taliyaasha uu aadka u aaminsanaa Farmaajo. Howlgallada dib u xoreynta dalka ayaa si dardar leh ku socda, waxaana Al-Shabaab hadda laga saaray deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ay ku xooganaayeen 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Waayahay daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Farmaajo uu mushaarkiisa iyo lacago kale uu ugu deeqo ciidanka xoogga dalka? Aragtidaada nala wadaag. Wararkeena kale haddaan eegno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Odobaa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in ciidanka xoogga dalka ay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la dilay 21 xubnood oo ka tirsanaa xoogagii weerarka kusoo qaaday saldhigga deegaanka Xawaadley kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray in dhankooda laga dilay ilaa 5 askari oo uu ku jiro taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqe oo maamulayay saldhigga la weeraray. Dhanka kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in xoogaga weerar ka qaaday ay gudaha u galeen saldhigga ayna qabsadeen hub iyo gaadiid. Xawaadley oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolkan oo hoostaga Hirshabeelle, waxaana ka mid ah meelaha la qabtay degmooyinka Aadan Yabaal, Ruunirgood iyo deegaano kale oo muddo fog ay ka talinaysay kooxda. Si kastaba, shalay un ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ismiidaamin ah oo kan la mid ah loona adeegsaday baabuur ay ku weerareen deegaanka Halgan ee Hiiraan, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur. Gabagabada wararkeena ayaan joognaa. Ugu dambeyn.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolkaasi, kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay si nabdoon kula wareegeen degmadan oo ay muddo sannado ah ka talinaysay kooxda. Sidoo kale ciidamada ayaa haatan howlgallo miina baaris ah iyo kuwo lagu sugayo amniga ka wadaan gudaha degmadaasi iyo hareeraheeda. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey in Ceeldheer ay soo gashay gacanta dowladda, isagoo bogaadiyey ciidamada sameeyey howlgalkaasi oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada ay sii socon doonaan, islamarkaana ujeedka uu yahay in Galmudug oo dhan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo laga sameynayo gudaha degmadaasi. Shalay ay ahayd markii ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug oo maalmo ka hor ay isaga baxday Al-Shabaab. Arrintan waxay muujinaysaa inay Al-Shabaab laga sii itaalroonaanayo, islamarkaana lagu jebiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.